Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa. Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa.
Dalkiisa muwaadinka leh waxay damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga ee xaqiisa, xaqiisa dastuuriga. Dalkiisa muwaadinka leh waxay u damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga, hooy, xaqiisa, xaqiisa dastuuriga.
Dharaaraha doorashada waxay dabartaa xidhaa dilaalkiya tuuga jecel inuu wax isdabamarshaa. Dharaaraha doorashada waxay dabartaa xidhaa dilaalkiya tuuga jecel inuu wax isdabamarsha. Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u daareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Dulqaad kaga qayb galo, dulqaad kaga qayb galo, wanaaga, wanaaga daayicina.
Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u daareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Dulqaad kaga qayb galo, dulqaad kaga qayb galo, wanaaga, wanaaga daayicina.
Qofkaan dibad jooginiyo xiskoodu dadku dhan yahay, sharcigu uu doonayaa. Qofkaan dibad jooginiyo xiskoodu dadku dhan yahay, sharcigu uu doonayaa.
Daanqangaadhiniyo dadyowga ajaanibka dibaa loo soo ceshaa, hooy, dibaa loo soo ceshaa.
Waxaanu nahay wafdi fara badan oo kormeer ku maraya dhowr degmo oo gobolka ka tirsan meelaha ay doorashadu ka dhacay, diiwaangelintu ka socoto. Waxaana hogaaminaya wasiirka diinta iyo waqaafta, Sheekh Khaliil. Waxaa wafdida ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, Naasir Caydiid. Waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, Yurub Habiib. Waxaa ka mid ah agaasimayaal Abdeeq. Waxaa ka mid ah wafdida xildhibaano baarlamaanka ah, Xildhibaan Cabdiraxmaan, madaxdii xisbiga Kulmiye, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaha maamul wanaagga Dayib, wafdi fara badan, hablihii xisbiga Kulmiye, xildhibaano sharaxan, xogayihii iyo xildhibaano sharaxan oo halkan aad uga sii shaqaynayey. Waxaanu soo marnay ilaa 7 goobood. Si fiican baa runtii ay diiwaangelintu uga socotay.
Nabadan ina siiyey aynu halkan isku maanta wafdiga ku nahay, wafdiga uu hogaaminayo wasiirka diinta iyo cuqaafta, Wasiir Khaliil, aad iyo aad u ballaadhan, ee wasiirada leh, agaasimayaasha leh, madaxda xisbiga leh, rag iyo dumarba, guddoomiyayaasha komishanada leh iyo dhammaan deegaankan gobolkan Hawde hadda aan ku sugannahayba, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan maanta hadafkeenna iyo socodkeenna waxa weeyaan inaad, maxaa la dhahdaa, diiwaangelinta ma aha foodkii doorashada ee codka lagu ridayey, laakiin waa miisaankii lagu ogaanayay gobol waliba intuu yahay.
Waxaynu nahay ummad dalkoodii dadkoodii markaa curdina yihiin oo aynu doonayno inaynu dooranno Dadka wanaagsan ee waxayna tari karaya ee aynu odhan doonno waa hogaamiyaal fiican. Taariikh badan buu leeyahay degmadu leedahay, degmadii halganka weeye. Aad iyo aad baanu qiimaynayaa walaalayaal. Waxaa runtii aan u soconay intaa ay sheegtay wasiiraddu oo ah maanta waxaan beeraynaa midhihii aynu goosan lahayn doorashada. Maanta waa maalintii la beerayay. Hadday maanta ku dhaafto oo roobka ku dhaafo, dee beer ku bixi mayso, soo maaha? Waa caynkaas. Waxaynu joognaa maalintii lagu rigayay fidhiga aynu berta goosanayno. Waxa weeyaan kaarhka ha la qaato, degmadu ha muujiso tiradeeda, ha muujiso miisaanka leeda, ha muujiso. Maaha waxa la leeyahay waxa weeyaan waxbaa lagu dooranayaa. Qof walbaba anay dooran maysaan, cid kalena dooran maysaan. Deegaankiinnii iyo dadka wax idin tari lahaa iyo dadkii idin hiilin lahaa ee dhisi lahaa deegaanka, beeraha ka shaqayn lahaa, xoolaha inoo muxuu ahay horumarin lahaa ayuma dooranaysaan.
Anigoo ah Farxaan Muuse Iimaan, musharaxa degmadan ee baarlamaanka soo socda, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wafdiga ballaadhan ee xukuumiga ah ee baarlamaannada ah ee nagu soo booqday halkan diiwaangelinta ka shaqaynaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaannu ku wacyigelinaynaa dhammaan dadka deegaankani inay qaataan kaadhka, wixii habsana iyo wixii qaangaadhay, odayaasha iyo bulshada dhammaanteed. Intaa umaanu ku wacyigelinaynaa.
Dadkana waxaanu ku wacyigelinaa inay diiwaangelintaas si aad iyo aad u qiimo badan uga qayb qaataan oo ay isbaraarujiyeen oo ay intii imika jaaniska aad maanta haystaan 4 cisho ahayd, 2 cishaa tegay maanta ku jirto, 2 cisho kale inoo hadhay. Labadaa cisho ee inoo hadhay inaad guntiga dhisha iska dhigtaanoo aad wixii idiin hadhay ee guryaha ku jiray iyo xoolahaba ilaalinaya inta guryaha ka soo saartaan, aad diiwaangelinta keentaan, si aad marka dambe codkiinna aad ugu guulaysataan oo musharaxa aad u baahantihiin.
Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa. Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa.
Dalkiisa muwaadinka leh waxay damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga ee xaqiisa, xaqiisa dastuuriga. Dalkiisa muwaadinka leh waxay u damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga, hooy, xaqiisa, xaqiisa dastuuriga.
Dharaaraha doorashada waxay dabartaa xidhaa dilaalkiyo tuuga jecel inuu wax isdabamarsha. Dharaaraha doorashada waxay dabartaa xidhaa dilaalkiyo tuuga jecel inuu wax isdabamarsha.
Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa amba aanu nahay wafdi ka yimi heer aad iyo aad u ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi, Sheekh Khaliil Axmed, iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Naasir Caydiid, iyo wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, agaasimayaal, xildhibaano. Waxaanu soo marnay meelo dhow fara badan. Diiwaangelintii runtii si fiican waxaan ku dhiirigelina dadku inay isdiiwaan geliyaan oo ay kaadhka ay qaataan. Meel fiican buu gobolku marayaa.
Oo waxaa laga bilaabay marka laga bilaabay 29-ka bisha gobolka Selel, Boorame oo Awdala, Gebiley iyo gobolka Hawd iyo degmooyin ka mida gobolka Maroodijeex ayay laga bilaabay 29-ka bisha. Markaa waxaanu eegaynay ama xaalad nabadgelyaad amase waxu socdaan oonu nindhiin annagoo xukuumad ahaan iyo xusbi ahaanba wada soconna Kulmiye balsey diiwaangelintu socoto. Markaa saakaanu soo bilownay, waxaanu soo marnay degmooyin fara badan oo dhinaca galbeedka ah. Imanka waxaanu joognaa xaruntii gobolka Hawd. Markaa intaanu soo marnayba si fiican ayay u socotay diiwaangelintu oo dadku isu diiwaangelinayeen, xaaladduna wada fiicnayd. Kolley meelo yaroo cillad yar jirtaa way jiraan, lakin way ka baxday cilladdii, way hagaagtay. Markaa dadweynaha gobolka Hawd waxaan ku dhiirigelinaya oon leeyahay uun waxa weeyaan Kaadhka ha la qaato. Kaadhka imka 4 sano ama 6 sano kadib baa la soo celin doonaa diiwaangelinta, oo mar dambe la diiwaangelin doonaa. 4-tii sano mar baan filayan ahayd. Marka jaaniska laga faa'iidaysto oo dadkii aan isdiiwaangelinin diiwaangelintii hore ha ka faa'iidaystaan jaaniska.
Ujeeddada laga leeyahay kormeerkan amba safarkan maantu, runtii mas-uuliyiintii hore ka hadashay, qofka muwaadinka ah xaq wuxuu leeyahay inuu codeeyo, isna loo codeeyo. Sidaa daraaddeed qof kasta oo jecel inuu musharax u codeeyo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada.
Sidaa uu sheegay Cabdiraxmaan Dheere markii horeba, in intaannu soo maraynay waxaa tihiin magaalo ama meel dadku aad ugu camiran yahay oo aad iyo aad dadku kuyugiinna dheer baaba aad noo cajabgeliyey. Marka muhiimadda aannu meesha u maraynaa wax kale maaha, waa dhiirigelin iyo inaannu idinla qaybsanno farriinta wacyigelinta ee muhiimadda ay leedahay diiwaangelintu. Ka xisbi ahaan, ka dawlad ahaan, dhammaan Somaliland maanta arrinka diiwaangelintu waa arrin qaran, waa arrin qaran. Arrin xisbi gaar uu leeyahay maaha, arrin gobol gaar u leeyahay maaha, arrin qof gaar u leeyahay maaha. Waa arrin qaran oo dalka oo dhan inooga socon doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaannu idinku waanaynaa ama idinku dhiirigelinaynaa ama idinku boorinaynaa inaynu isdiiwaan gelinno.
Waxay maanta shaqooyinkooda uga yimaadeen sidii ay idinla dareenkaa idinla wadaagi lahaayeen, wacyigelintana ka qayb qaadan lahaayeen. Markaa waxaannu Ilaahay ka rajaynaynaa inay ka soo baxdo, maxay ahayd, midhal wanaagsani, dadkuna deegaanka ee xoolodhaqatadu inay xoolaha isku sii, maxay ahayd, kuwii maanta isdiiwaangeliyey ay kuwa kale berritoole soo wadaartaan, si maxay ahaydee dhammaan dadku ay uga qayb qaataan, maxay u qaataan kaadhkaas, berri toolana ay u xulan lahaayeen qofkii ay doonayaan.
Waxa weeyaan socdaalkaygu wuxuu yahay uun, wuxuu daaran yahay indhaindhayn iyo dhiirigelin aanu jecellay inaanu dadka muwaadiniinta reer Somaliland aanu ku dhiirigelino inay kaadhka qaataan, si ay waajibkooda qaranku ku leeyahay ay u gutaan muwaadiniintu, ay codkooda u dhiibtaan maalintay codka noqoto.
Ee aanu runtii ku faraxsannahay inay u dadaalayaan si isu diiwaangelin lahaayeen. Iyaga waa mahadnaqana, waanu salaamaynaa. Runtii waa la dhammeeyey dardaaran iyo wixii la odhan lahaa. Waxaan ku soo koobayaa uun in aa ogaataan, walaalayaal, kaarkaa qaadanaysaan micnihiisu maaha qof baa lagu codaynayo keliya. Micnihiisu waxa weeye deegaankan imisaa u dhashoo deggan, si loo sameeyo caafimaadkoodii, biyahoodii, waxbarashadoodii si looga shaqeeyo. Oo haddii dee kaamka iyo inta ku xariirsan ay noqdaan 1000 qof amba 2000 oo qof, dee waxaa lagu siinayaa kolba tiradooda intay leeg tahay.
Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa. Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo.
Xisbigii Kulmiye ee xisbulxaakimkii iyo xisbigii mucaaridka weynaa inaanu saa garabka isu haysanno. Diiwaangelintu waa arrin qaran, xisbiyadoo dhan u dhexa, dadkeenna oo dhan u dhexa. Waa arrin muhiimaddeeda markaa aanu siinayna mudnaanteeda gaarka. Marka dadweynaha reer Salaxley ee degmada Salaxma deegaanka wax kala ugumanaan iman, waa inaannu ku dhiirigelinno, waa inaannu isbarbar taagno inay ka qayb qaataan oo isdiiwaangeliyaan muddadaa gaaban. Wixii hore isu diiwaangeliyeen hore isu diiwaangeliyeen, intii aan isdiiwaangelin, walaalayaal, waxaannu idinku dhiirigelinnaa inaad isdiiwaangelisaan. Muhiimad bay arrintaanu leedahay. Waxa weeyaan deegaan walba tiradiisa ayaa lagu ogaanaya. Marka horta waxaa lagu tartamaya horta wax kale maaye.
Gobolka Hawd, degmada Balligubadle iyo Salaxley, labadaasaannu ugu badnayn goobahooda aannu maraynay. Goobahaas dhammaan hawshu bacda tacab si wanaagsan ayay hawshu uga socotaa. Maalinta ugu horraysa waa iska caadi in ay yimaadaan technical problems ama arrimo farsamo inay yimaadaan, ama mashiina xumaado ama internetka ha xumaado, laakiin waa laga gudbay. Maalin labaadii waxaad mooddaa in hawshu si fiican oo taabagal ah oo muhiima ay uga socoto.
Shalay dhinac kaloo xaggaasaan marnay maanta, laakiin waxaan u soo baxnay gobolka Hawd iyo degmada Salaxley, gobolka Maroodijeexa qaybo ka mid ah. Waxaanu soo maray ilaa 30 ama 20 goobood meelaha wax ku dhodhow. Goobahaasi dhammaantood si fiican ba wada shaqaynayeen, aad iyo aadna way u fiicnaayeen.
Iyo dhammaan halwadeennada Komishinka Qaranka ee Doorashooyinka, runtii waxaad dareemaysaa markaad aad dib u noqoto broseskan waa broseska saddexaad. Waxaa ogtii diiwaangelin hore waynu gallay, doorasho madaxtooyadana waynu gallay. Diiwaangelintan labaad waxa weye intii lagu talagalay in golayaasha deegaanka iyo golayaasha baarlamaanka ku soo baxaan. Marka dadkan waxaan saan arkayey, dadku aad iyo aad bay u fahmeen.
Waxaad dareemaysaa maca komishankii in lagu ilbaxay oo aynu hore socod aynu ku jirno, oo iminka markaad kuyuso loo gelayo, sida loo gelayo, dadaalka loo samaynayo, sida looga qayb qaadanayo, waxaad odhanaysaa dadku way barteen.